Baxdeen, joojiya. Ninkaaga hadduu wax kufsado, wiilkaaga hadduu wax kufsado, xabsiga geli. Waa inaad naxdaa, waa inaad qabiilka iska daysaa. Maalinba mid baa gooni loo qalanaya. Dumarkeena rabnaa inaan baraarujino. Adiga laakiin dumarkii baad rabtaa inaad kala qaybiso, tiraad oo isbaaro u dhigto, tiraad adi hee gaal baa tahay, adna muslim baa tahay, adi xagga mar, adna xagga mar, adi Daarood baa tahay, adi Hawiyaa tahay. Inaan waxaas wax soconaya ma. Gabar ahaan baa naloo dulminaya? Ma Hawiye ahaan baa lagugu daynaya? Ma Daarood ahaan baa lagugu daynaya? Ma muslimiin baa lagugu daynaya? Waa maya. Dhibaatada xagga ka imanaysa because of women, because I am women. Dumar baan ahaa, lay dhibaataynayaa. Dumarku waa inay fahmaan maxaa lay dhibaataynaya. Naasii siil baa igu yaala, lay dhibaataynaya. Qabiilkayga ma badbaadinayo, diinteyda ma badbaadinayso. Hadhow marka naasleyda iyo siileyda iskaashta, magaalo dega, duulaan sameeya, weerar qaada, meelaha halista ah gala, mooryaan yeesha. Ilaa sharci ma jiro, sharci ma jiro. Marka dadkan waa la dhiiqaysanaynaa. Ku socda.
Ani su'aal baa weydiinaya hadalka.
Alxamdulilah. Aad baan ugu faraxsanahay.
Kaahan siinaya.
Waan ku dhageystay, adeer.
Dabcan.
Dhageysta hadda, koox baa tihiin, aan hadla ogaada horta.
Intaa commentiga ka baxsana, su-aal baa ku weydiinayaa. Markaa Caabud Waaq tagtay iyo si ahayd baan u malaynayaa, waxaad aragtay luuqaq mugdi ah oo gabdhaha yararka markay biyaha iyo ay doonaan lagu kufsanayo, naasaha lagu jiidayo. Meeshaasna waxaa ku xirtay nal, nal baa ku xirtay iftiin ah si loo arko wiilasha xumaanta geysanaya. Anuu Dabcasar oo aad baan kuu jeclahay, waan ogahay inaad dumarku wiilisid, waan ogahay ayagoo wadooyinka yaalla inaad taambooni u geysid oo fideo ka duubtid, waan ogahay halka nin oo u hadla haweenka inaad tahay. Adeer, Ilaahay baan kugu dhaarshay, markaa nalka ku xiraysay gabdhaha yararka ee naasaha lagu jiidayey, meesha aad tagtay ee Caabud Waaq oo adu aad nalka ku xirtay, maxaa waalidiintoodii iyo nimanka dembiyaasha geysanaya intaas kugu yeertay, af iyo cod dheer baa leedahay u dhihi weysay? Maxaa keenay qofka ilmaha islaamka ah ee dugsiga dhigta ee diinta dhigta inuu isla gabadha muslimadda ee Soomaaliya eena dariiqa mari karaynin ee uu meel kasta ugu haliliya? Maxaa u weydiin weyse? Maxaase ka qabatay markaa imaatay arrintaa oo aa kasii wacyigelisay? Waad ogtahay inayna meel gabar ayna mari karin, hal magaalo oo aysan gabdhuhu habeenayna socon karin, maalin aysan socon karin, casri ayna socon karin. In markii laga hadlo dhibta gabdhaha, adoo waxaa og inaad dhahdid annagu muslimiin baa nahay, markaa dhahdid macnaheedu ma waxa weeye muslimiintu waxa ay xaq u leeyihiin inay gabdhahooda dulmiyaan, inay kufsadaan, inay dhibaateeyaan? Maxaa ka wadaa muslimiin baa nahay? Soo muslimnimada iyo diinta may ahayn inay ka reebto dadka wax? Haddii wax ka reebi weysay, maxaa culimo ahaan, nin ikhyaar oo Soomaaliyeed oo oday Soomaaliyeed oo diin yaqaano oo jaamiciyaa tahay, maxaa intaa u shirisa u dhihi weysay, war maxaa sharci ah oo dadkan la hor keenaa oo u samaysanaa? Haddayna dadkii akhlaaqdii iyo diintii la baray waxba ayna ka tareen, maxaa lagu xallin karaa arrintan oo lagu cinqaabi karaa? Xeer nuuceeyaa lagu cinqaabi karaa markuu wiil yar gabar suuqa maraysa uu naaska ku dhego, uu futada ku dhego, uu maxaa la dhahaa, ayna meelna gabadha mari kareen? Maayar, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma waxaasaa ceeb nagu ahayn? Ma waxaasaa ooyin ahayn inayna ilmaha yarkaa ayna ilmo kaloo wiil ayna la ciyaari karin gabadha? Ma waxaa ceeb ahayn in gabar 5 jir inta xijaab loo xiro dhow waajib kugu yahay oo saqiir ah oo haddana suuqa la jiidayo? Ma waxaa ceeb ahayn in 20 nin ay haween intay fayl ka galaan ay wada sugaan oo hal nin oo damiirle laga waayo oo dhaha, war gabadha maxaa u kufsanaynaa, oo isu sugaan oo biyahooda ay ku wada shubaan oo intuu midba midka kale uu kufsanayo uu sugo? Ma waxaa laga ooyaan ahayn? Ma waxaa laga mudaharaadaysan ahayn? Ma waxay dadku diinta uga shakiyaan iyo Ilaahay baysan ahayn? Ilaahay baa kugu dhaarshe, waa adiga la yaaban gabadha kuleysa Ilaahay ma aaminsaniye. Ma ina caruurta dugsiyada aan geysanay saa loo geliyo oo wax sharci hal nin aan la keenin baa cadaalad darro ahayn? Ma inay 15 nin Laascaanood gabar ku kufsato oo gabadhii la kufsaday gabar kale loogu aaro oo la dhaho ree hebel baa gabar naga kufsaday loogu aaro oo nimankii midna aan cadaalad la keenay oo Dhulbaanta aaminsan yihiin? Ma waxaasaan, adeer, ahayn wax dadku ay la waashaan oo ay Soomaalinimada uga faanaan oo masaajidda aan uga cararno? Adeer, come on, Dabcasar, nin khiyaar baa tahay, waa inaa fahantaa xaaladda. Waa inay waxaan muddo dheer bay soo socdeen. Xanuun ma daawan karno. Dumar baa nahay, carruurteeni baa waddanka joogta.
Inaad baqi weysa inaa wiilka Soomaaliga maanta aadan la raaci karin bajaajka ooda ilmahaaga ugu dirsan karin suuqa. Wax hooyooyinka Soomaaliya saasay ku sugan yihiin magaalo kasta. Ma dhihi kartid iisoo gad xabad caanaha ama xabad sokor ah. Waxaa ka baqaysaa inaa ilmahaaga la kufsado. Ma waxaan ooyinaya, adeer, calool xumahayn in waxba laga qanan inuu ninka adeer aad dhihi jirto gurigu intuu kugu xaraysto toddoba ayagoo ah ay ku fuulaan Caaisha Ilyaas oo la jarjaro? Ma inaa arrimahaas soo noqnoqdaan maalin kasta oo markaan ka hadalno la dhaho gaalaa tihiin, feminist baa tihiin, nagula aamusiyo oo diinta nogala saara dhib ka dhacaya inaan sheegno, la dhaho Ilaahay ma aaminsanid, Ilaahay baa kuu qoray, la dhaho oo la dhaho iska aamusa, gaalaa raacdeene? Ma gaalnima inaa xanuunka haweenka haysta iyo dhiigga daadanaya iyo dumarka baaba'ay inaan ka hadlayno? Ma waxaan ceeb ahayn, adeer macaane, in hooyo kastoo ilmo laga qaada ee nin leedahay oo nin garab taagan uuna jirin, ay keligeed maxkamadda taagan tahay, ay keligeed ooyeyso, ay keligeed cunugeedu uu dilay ee maxaa la dhahaa gaangis kaloo Soomaali ah ay keligeed xabaasho oo aad og tahay oo meydkiisa ay kor joogto? Ma Ilaahay baa kugu dhaarshe, miyayna xaq u lahayn inay gabdhaha Soomaaliyeed ay dhahaan ragga ma guursanayno, ee maanta waxaan u baahan inaan ka gumowno, inaan gaalo raacno, inaan ka carno? Miyayna xaq u lahayn? Ma Soomaalinimo iyo dadnima ah waxa maanta nagu dhacaya, waxa haweenkeena iyo carruurteena ku dhacaya? Markaas adigoo u weyn oo cilmi bartaa waxaa leedahay feminist iyo gaal u imid. Waa dhaqan xuntihiin baa tiri, waa dhaqan xuntihiin, naaga dhaqan xun baa ta. Dhiiggeenni baana qulqulaya markaan tagaa sida iyo dadka la raacno. Ma Soomaali baa ta? Waa nagala qiiqsanaya waxa waddankeena ka dhacaya. Waxaas waxaa rag sameeyeen, adeer, adeer macaane, come on, adeer Dabcasar, waxaa tahay nin cod leh, waxaa tahay oday Soomaaliya, waxaa tahay aqoonyahan. Waxaa u baahan tihiin waxaan in wax laga qabtaa u baahan tahay. Ma u baahan in la dhaleeceeyo oo la dhaho feminist iyo gaalaa tihiin. Feminist ma nihin, gaala ma nihin, gabdha Soomaaliyeed baana oo muwaadiniina oo u baahan inay raggoodii dhibaataynay dhibaatada ay sharciyo iyo xeerar loo sameeyo oo dambiilayaasha la cinqaabo. Waan ka baxaan.
Gashay adigu waaye.
Codkiisa lama maqlayo, Dabcasar.
Hadda may maqlaysaan?
I think adeer, fix your internet, bal meel fiican fadhiiso si aan si fiican kuu maqlo.
Waaye, gacantaan ku hayay. Hadda may maqlaysaan?
Haa.
Waxaa dhacday, nin baa ka tagay magaaladan Columbus, wuxuu tagay magaalada Baar dhacay buu soo noqday. 6 bilood buu maqnaa. Wuxuu yidhi saddex gabdhood baan guursaday. Wuu meersaday, uurku u buuxiyey, waa furay. Wuu meersaday, wuu buuxiyey, uurku u furay, wuu meersaday, wuu ka soo tegey. Waa saddex gabdhood, waa 6 bilood. Gabadha ninkaas waa inaad waaba ka guursadayba, hadduu guursadayba. Aniga in dumarka xuquuqdooda lagu xadgudbo oo gabdhaha la guursadana la silciyo, la furo, waxa meel walba balanbalaya, hooyo ay tahay single mother, carruurtii iskuulkii gee, daycare gee, diaper ka bedel, soo shaqee, Soomaaliya biil u dir, dugsi quraan gee, dharka dhaq, cunto kari, aabba lama hayo. Markhaati Ilaahay baan ka ah in badan inay waasheen hooyooyinka, in badan in caruurtoodii ay markay single mother ku noqotay ay drug dealer iyo gangster iyo mafia iyo alcoholista iyo khaniis iyo gaal noqdeen. Shalay hooya ay soo wacday, magaalada Minneapolis joogta. Gabadheedii halkaan inay ku jirtana waa laga yaabaa. Gabadhii waa korisay, xeryaha qaxootigay ka timid, halkaanay timid, Minneapolis bay keentay. Hadda meel bay ila gurtaa, Mankato tag, xagga tag, xagga tag. Gabadhii fog bay hal mar ka tiri internetka hal sano iyo barka bacdi waxay ka aragtay social media iyo TikTok ay ka aragtay iyadoo koox Soomaaliya oo niiko iyo baalkii iyo ku jirta. Waxa weeye
Gabaray soo garaacday, soo abiyustay de.
Codkaa ka go'ay oo laguma maqlaaday.
Anigu taas waa waafaqsanahay Dulmi badan inuu jiro Soomaaliyeed baa mas-uulka ah.
One side story buu noo sheegaya.
Waana ceeboobeen ragga Soomaaliyeed, dulmi bayna galeen dal iyo dibadna. Dumarkii waa dulminay, shaki ma lahan. Kii xaasa xaaskiisii waa dulmiyey, gabadhiisii waa dulmiyey, caruurtiisii waa dulmiyey, kii sheekha waa dulmiyey. Qaadanay ceebtanadii. Xalku waa maxay marka? Khaladkii ansaxno. Waxaa kaloo la yaab leh amarka Ilaahay, waxyaalaha la yaab kalo maantay oo kulligiin 1400 oo qof baa i daawanaysa. Waxaas dhacaya, dhibkaas dhacaya, kufsiga dhacaya, nimanka Maraykankii baa sheegaya, idaacadihii Maraykanka, Ingiriiskii baa sheegaya, Talyaanigii baa sheegaya. War nimankan argagixisada aan leenahay, deegaanada ay xukumaan qof laguma dili karo, oo gabar lama kufsan karo, oo qof lama dhici karo, oo qof lama hanjabi karo, oo qof waa qabiilkaas iyo reer hebelkaas lama dhigi karo. Gaaladii baa wallahi idaacadda Voice of America kale, idaacadihii kale, BBC kale, meel walba kale. Why Shabaab gaalka dil, gartiisana sii. Qof laangaab kuwa la dhaho loo dulmin waaye oo loogu xeeg sheegan waaye. Deegaanka Al-Shabaab oo dhan dadkii beeraha laga dhacay 91kii beerahoodi waa loo celiyey, mid iyo laba iyo laga yaabo weli waa. War waay, anigu American joogaa, Al-Shabaab iska jir baa laygu yiri, ka carar baa laygu yiri, waa ku gowracayaan, waa ku dilayaan, waa ku qarxinayaan. Maalin walba waxaan dhahaa walaxa waa haddaan aado Baardheer, haddaan aado ogaadi.
Soo noqo.
Wallaahi, wallaahi baan been kuu sheegay, ma aadi karaa baan dhahaa.
Waayo
Ogaadi hadde waa ku soo noqonayaa. Waxaan dhahaa ma aadi karaa? Maya, waa lagu dilayaaba qaari dhahaa. Ogaadi hadde, waa anigoo hadda ninka culummada ah oo aan gaalo necab. War haddaan aado talow ma idilayaan? War ha aadin baa qaar kuleeyihin, war waa la gowracayo weliba halkaas la dhigayaa bay ii dhahaan. Qaar waxay ku leeyihiin zakada lagaa qaadaya, laguma taabanayo. Qaar waxay dhahaan war haddaan anoo miskiinka Allah iska aado oo Qur-aanka iyo faafinayo oo humanitarianka dadka masaakiinta caawinayo oo masaajid dhisayo oo xero agoon dhisayo, miyay idilayaan? Qaar waxay ku leeyihiin war waa ku dilayaan. Qaar waxay war waxaas waxba kama jiraan. War deegaanka Al-Shabaab waay gabar ma lagu kufsadaa Soomaaliyey? Maya.
Yes, waa lagu kufsadaa.
Iya.
Waa lagu kufsadaa, daily baa lagu kufsadaa.
Xamar ka dhacay oo kale ka dhici karaa waxa Xamar ka dhacay?
Ma kuu sheegaa In lagu kufsado, in lagu kufsado ma kuu sheegaa?
Aye, waaya, waa ku siinaya mikrofoonka, ku siinaya, adaa ku siinaya. Nacam.
Ku soco, dumar, ku soco.
Waa u sheegaya.
Naam.
Ayaga dhanba waa kufsi. Gabar yar oo 6 jir ah yaa la siinay.
Xaadir.
Ani walaashay baa ka midaba, ani walaashay baa ka mid ah, ayadoon raalli ka ahayn, maadaama aabaheed yani geeriyooda agoon tahay, waa lagu qasbay, wuuna kufsi buuna ilmo.
Aywa, xaaj saati.
Ma garat? Sababtoo ah ilmaha yarka, fiiri, ilmaha yarka boqolaal baa indhahayga ku aragnay ayaga oo xaraysanaya, wadaadadoodana 40 40 bay ugu galmoodaan, xitaa afar iyo saddex ma ka badan.
Adeer. Adeer. Adeer, adeer. Adeer, fiir,
Sababta ma garane? Waxay aaminsan yihiin wax la yidhahdo adoonsi.
Adeer, fiir, day.
Aan kuu sheega de.
Ah, xaadir.
Adoonsi wax la yidhahdo ay aaminsan yihiin. Gabdho muslimiin ay soo qabsanayaan gaalay u yaqaanaan.
Waa ku dhageystay, waa ku dhageystay. Waxaan ka hadlayaa walaashaa la kufsaday. Adigana waxaa laga yaabaa dhibaato inay kuu geysteen. Anigu waa ka xumahay. Dad badan oo diinta ka cararay dhibaata loo geystay, ama nin baa u geystay, ama wadaad baa u geystay, ama qof baa u geystay. Dadkii ari waayeen diinta Islaamka ee xaqa iyo qofka shakhsiga ah. Hadda aniga haddaan maanta dembi galo oo aan khaldamo, aan ceeb sameeyo, oo aan kufsi sameeyo, oo aan waxado, maaha diinta Islaamka inay khalad gashay. Diinta Islaamka waa xaq, waa diinta Nebi Ciise, waa diinta Nebi Muuse, waa diinta Nebi Maxamed, waa diinta Nebi Ismaaciil, waa Nebi Nuux, waa Nebi Ibraahim, waa Nebi Yacquub, waa Nebi Zakariya, waa Idriis, waa Yuusuf, waa Dulkifli, waa
Anaga dadkaan haysanaa diinta maxaa nooga Isfahana marka diinta halkaas noo dhig. Fiiri diinta, adeerow, kitaab bay ku qoran tahay, waxba nama yeelin.
waxaa weeye anigaa khaldamay. Ninkan diinta sheeganaya gar kale.
Adaan ku haystaa marka. Aan isfahano, adeerow.
Ninkan gar kale.
May aan isfahano.
Fiirad, ninkan gar kale ninkan gar kale.
Anigu dadkaan haystaa, fiiri diinta xagga naga diinta Waa kitaab qoran, adeer, kitaab qoran waayo diinta. Waxba cidna ma yeelin, sharciguna waxba ma yeelo. Dadkii soo maaha waxa diintii si qaldan u adeegsanayo dadka dhibaataynayso dadka maaha. Anaga dadkii baan ka hadlaynaa marka.
Waaye, Adeer, aad baad u sharba horta, gabar qurux leeyahay tahay. Ani adigu ma isguursan.
Laakiin Ah, kasaa.
Aniga nin waan leeyahay, nin gaalan guursanaya, nin muslim ma rabo. Marka adeerow, Fiiri.
Waaya. Fiiri, fiiri. Laakiin soo ma dhici karto.
Dadkii kalaan siinayna, wax baa kusoo gabagabeynaya.
Fiiri hadde. Horta fiiri hadde.
May, su'aal baa rabaa, adeer Dabcasarow, inaan ku weydiiyo adoo raalli ah.
Soo ma dhici karto intaad gaalkaa ka tagtid, Ilaahay inuu ku siiyo nin Soomaaliyeed oo ku jecel oo la taajira oo qurux oo xoolo Ilaahay siiyey oo qurux badan oo dahab kaa loola ugaada qalanjo, ugaada qalanjaatay.
Waa ka shukaansigu bilaabay, War odayga qabta, shukaansigu bilaabay, odayga awowgeeya shukaansigu bilaabay.
Horta qalanjaatay mogta qurux. Wallahi you're queen, you're very beautiful, masha Allah. Aniga maba ogeynba marka hore mugdi baan ku jiray inaad saan inaad qurux badan tahay, maba ogeynba.
Shukaansiga
Luqunta dhuuban arag.
Adeer, harassment waaye waxaa samaynaysa.
Ilaahu gaala, ilaahu gaala nooga xijaab. Fiiri, Ilaahay qaran, fiiri dhabanada.
Kusoo noqo topica, please. Kusoo noqo topica.
Bal wax Soomaaliya ka qatan yihiin, waxaasay ka qatan yihiin.
Anaa su'aal kuu qabo.
Adeer.
Anaa su'aal kuu qabo.
Sharaf oo karaama leedahay.
Anaa su'aal
Adeer, adeer, gabadha adeer u tahay, ma guursanay.
Waxaan aaminsanahay nin Soomaaliyeed baan jacayl kugu beeray, nin Soomaaliyeed.
Adeer, waa ceeb gabaraa dhali karto inaa shukaasatid islaam kule weysada isku dhow.
May Adeer, fiiri, hadda waxaan arkay gabar Maraykan.
Adeer, laakiin niman Soomaali oo gaala ahaa jirtay, ma ogid miyaa?
Waa 21 jir.
Oo six pack lahoo shidan oo qurux badan.
Laakiin adeer, ninka gaalka xaarka iskama dhaqayo, kaadida iskama dhaqayo, ma istijoonayo, ma cadayanayo.
Naga weecinina, please.
Oo soo shiraya.
Topic naga weecinina. Waxaas wuu jecel yahaybaa ku haystaa marka topicaas.
Gaaladu adeer musqushay galayaan, xaar barr uu ordaya.
Shukaansiga wuxuu ka jecel yahay.
Aad buu jecel yahay, wuu isbedelaya. Waxbaan ku weydiinaynaa.
Isaga keligiis maaha, Shaadiyo, Soomaalida oo dhan baa waxaas ka hesho. Balaa macnihi shukaansi bay ka helaan, wax kale kama helaan. Sababta carruurta loo kufsanaya waa waxaas.
Maya, waxaan ku yidhi intaad gaalnimadan ku silcdid, ma laga yaabaa intaad toobad keentid oo muslintid, Ilaahay inuu ku siiyo wiilka Soomaali ugu sharafta badan oo ugu xoolaha badan oo ugu quruxda badan, oo uu wixii hore kaa dhaqo, oo uu ku sharfo, oo ku dhaho daalamkii ku furay, kii ku xumeeyey, ina adeer walaal gacali saqaaliyey sharafay udgoonay, I love you, iska hilmaan inuu ku dhaho, oo baabuur kuu gado, oo dahab kuu gado.
Su'aal baan ku weydiinaynaa.
Ilaahay waxba lama aha.
Adeer, isdeji, isdeji adeer, isdeji, guurka ma hadlayno.
Oo dahab kuu gado, oo kaa lulo, oo caruurtaadi iyo
Adeerow, no, mustaqbalka Soomaalida laga hadlayaa, guurka ma hadlayno.
It's easy, adeer, waa possible. Marka waxaan ku leeyahay, taas waan ku leeyahay xadgudbina, everything is possible.
Dabcasar.
Waxaan waa dhalanteed oo noqoto ka toobad keenti, Ilaahayna ku naxariisto.
Su'aal baan ku hayaa.
Ninka Soomaali ugu kii ku dhihi lahaa uu gacaliso nuuro qaaliyey sharafey, kii ku kufsaday, kii ku xumeeyey, kii ku dulmiyey, kii jacaylka kaaga baxay, kii kugu cayaaray, don't worry honey, inuu ku dhaho.
Dadkan wada frustrationka haya maxay yihiin?
Kaa dhaqo, waxba Ilaahay lama aha. And that's possible, and something good is on the way for you and for you and for you, for you. Something good is on the way.
Kusoo gabagabaysay.
Difficult. فإن مع العسر يسرا, there will be
Adeerow, hadda example waxaa u tahay, fiiri, saddex jiil ilaa afar jiil. Adeerow, saddex jiil ilaa afar jiil baa example u tahay. Example xun baa noqonaysaa.
Difficult.
Fiir, meelaha shaqada anaga lagama ogolo shukaansi. Hadda dad shaqo ku jiroo kale aynu nahanay. Waxa harassmentiga keena waa waxaan oo kale. Caruurta wax bay kaa baranayaan. Sug adeerow, caruurtana daawanaysa wax bay kaa baranayaan.
Door is closed.
Aniga example baa ii ahayd.
Door is
Waxyaabo mamnuucaa jira. Fiir, wax forbidden aa jiro. Gabdhaha ma aha muuqaalkooda in harassment lagu sameeyo. Topic baynu ka wada hadlaynaa, waa inaad topica ku ekaatid. Shaqaa la wada joogaa, waa inaad shaqada ku ekaatid.
Open. Something good is on the way.
Now adeer, off the topic inaad noqotid ma fiiri, waa qalad, waa qalad in aad baadhiga qofka harassment ku samaysid.
Fiiri.
Sug adeer, wax yar baa ku baray.
Taas tusaalaan ku siinaya.
Iga bar wax yar. Anaga hadaa idinkana idin bari jirin.
Okay, off the
May adeerow, in badan baa waa off topic weeyaan, off topic weeyaan.
Tusaalaan ku siinaya.
Fiiri, arrimo mustaqbal bulshaan ka hadlayna. Bulshada say nabad ugu wada noolaan kartaa baan ka hadlaynaa. Haddii ka waran anoo wasiirada oo arrimaha dumarka ka hadlaya oo nin intuu soo istaagay yidhahdo qurux badan tahay, harassmentiga aan ka hadlaynay kufsigii bay ka mid tahay. Ma og tahay ereyada xitaa qarni harassment yihiin? Waa qalad bataatan.
Soomaaliyeed.
Waxaasi waa mamnuuc. Waxaa mamnuuca in aad jirka qofkiisa falanqaysid, quruxdiisa ka hadashid, sexiga ka hadashid, gogasha ka hadashid, waa mamnuuc. Waxaa laga hadlayaa siyaasad iyo diin qalad Waxaasi waa waxyaabaha kufsiga keenaya.
Waaya, waa mamnuuc, waa kaa yeelay. Dhegaysa marka, waa kaa yeelay. Waa okay, waa mamnuuc.
Carruurtiina waa
Okay, xagga inoo dhig marka, waa kaa yeelay. So so I get the point.
Waxaad ii aragtaa ma ifaan sababta fiir, waxaaba ii aragtaaba ani qof bini aadan ima aragtid.
Waaye. Ada tusaalaan siinaya. Waxaa jirtay-
May, qof bini aadan iyo adoo kale inaan
Adeer, waxaa jirtay, dhegaysa adeer.
Waayo, aad dhegeyso, waxaa jirtay gabarh Soomaaliyeed. Gabadhaas Soomaaliyeed waxay timid dalalkan reer galbeedkay timid. Nin baa jeclaaday. Ya waa gabadha Soomaali ugu gaalsan. Yaa yaqaana gabadhaas magaceeda? Yaa yaqaana?
Maxaa hadda gabadha iska rabnaa?
Soo qora gabadha, idaacadaha laga wareysto. Nin Sooma
Ayaan Xirsi waa naqaana Ayaan Xirsi. Maxaa naga galay hadda?
Baa nin ay jeclayd wuu furay, gaalay u gashay. Nimanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabdhaha ku cayaarina. War gabdhaha ka daaya dhibka. War gabdhaha silixa badina.
It's okay, waxaas waxba nagama quseeyo, fiiri.
War gabdhaha furina. War gabdhaha, war ayaan Xirsi, ha ayaan.
Adduun aan gogasha ahayn, adeer, oo adduun aan gogol ahayn ma ka hadli kartid.
Wallahi.
Ma naag baa u baahan tahay hadda?
Aniga sababta marka aan ku yidhi sababta aan ku yidhi wax fiican wiilkii dhibkii ku gaaray ninkaa dhaqaa kuwii walaalkaa ah oo ku jecel oo Soomaaliyeed oo luqadaada ku hadlay Ukaadaade oo midabkaaga leh oo Ilaahay xoolo siiyey oo ku sharfa, Ilaahay baa ku siinaya oo ha ku siiyaan ku waa ku duceeyey, kuma caayin.
Ma naag baa ku guurina? Adeer, waa qof aan naag haysan, fiiri. Aniga dhib ima gaarin, aniga waxba dhibaato ima gaarin. Adeer. Ilaahu yaa naga aamusiiye, Ilaahu naga aamusiye, Ilaah dabcasar abuurtay naga aamusiye. Adeer, dhegeyso wax yar, fiiri. Haddaad u baahan tahay islaana isku weyse dhowrataan, caafimaadkeena ku jiro, sida degdega u raadi, sababtoo ah maskaxdaadu ma fayooba. Aniga ninkayga waa ila joogaa, qof caafimaad qabtaan ahay, nin ma raadinayo, ma fahante? Qofku waxyaabo waxaa jira essential ah oo caafimaad qabkiisa lagu ogaado.
Adeer macaan.
Fiiri adeer.
Adeer macaan.
Adeer, caafimaad qabka dadka, adeer, aan ku dhamaystiro. Caafimaad qabka waxaa lagu ogaadaa kow inuu mahooy haysto, meeluu seexdo, wuxuu cunaa ka horeysa. Fiir, wuxuu cuno waa inuu haysto, meeluu seexdo waa inuu haysto, waa inuu gogol haysto oo qofu la seexdo uu haysto. Saddexaa qofku markuu helo waa qof caafimaad qabo lala hadli karo. Laakiin qof gaajaysan iyo qof aan haysanin saksiga ama galmo aan haysanin qaangaara iyo qof aan haysanin hoy uu seexdo lalama hadli karo, sababtoo ah maskaxdiisa ma shaqaynayso. Adeer, goormay kugu dambaysay naag? Leanna mawduuci dhanba naag baad ka dhigtay.
Dumar, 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 kusoo yar noqo.
Maya dee, ma hadli karo adeer, frustration baa haya, daqiiqad ma hadli karo.
Kusoo yar noqo dumar, ha, waa ogyahay, dumar, kusoo yar noqo. Waa nii mahad celinaya runtii sida wanaagsan.
Waa kaas topic lagu soo celi hadda waaye.
Waxaan jeclahay inaan topic kusoo yar noqono.
Islaan islaan warkaaha islaan odayga u keena.
Waa inaan kusoo yar noqono topic, waa inaan kusoo yar noqono. Adeer Dabcasar, su-aalihii lagu weydiiyey midna kamaad jawaabin. Dumarka ku weydiiyeen, aniga hal su-aal baa ku weydiinayaa. Ilaa iyo maalinkaa videoga Halloweenka oo gabadha yartaa la jijiidaya aragtay ee xijaaban ee wadaadadka 100-ka sano kusoo hayeen, xijaabka qaata, wuu idin asturaa, ragga idinma kufsanayaan, kufsigu kaa xijaabaa, wax kastuu kaa qabtaa loo lahaa.